Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal. Caaw waxaan idiin wadaa qiso xanuun iyo cabsi badan, bal qisadan layaabkeeda ila dhegaysta. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada salinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Waxaad ogaatiin qof kasta ee qisadan ku jira naftiisa ayuu matalaa ee dowlad ma matalo. Dowlad walbe mid naxariistii laga siibay ayaa ku jira. Qisadani waxay ka dhacday dalka Yaman. Saaxiibka qisadani waxa uu leeyahay, magacayga waxaa la yidhaahdaa Cali, waxaan ka soo jeedaa qoys faqiiriin ah. Maalimo aanan waxba cunin ayaa jiray. Nolosha ayaan ku sugnaa oo aan ku soo koray. Aabbahii asxaabtiisa shaqada way dulmin jireen. Maalimaha qaar si adag isagoo u shaqeeya ayayna siin jireen wax mushahara. Heshiis rasmi ah ee shaqadaa uu hayo kula gaaray ma uusan jirin. Aabbahay mararka qaarkood wax ayuu noo heli jiray, mararka qaarkoodna wuu noo weyn jiray. Ilaa ay dhacday maalin maalimaha ka mid ah, shaqsi ay saaxiiba ahaayeen ayaa la soo hadlay. Waxa uu yidhi, niihow, noloshan dayacan inaad ku sugnaatid kuma fiicna, ee ka waran haddii boqortooyada Sacuudiga aan aadno, halkaasna aan ka soo shaqaysanno? Aabbahii baa yidhi, boqortooyadu nidaam iyo sharci ayay leedahay. Waraaqadihii lagu geli lahaa oo lagu shaqayn lahaa ma adaa haya? Ileen waad og tahay bilaa waraaqado laguma geli karee. Waxa uu yidhi, waraaqada looma baahna ee waxaan ku gelaynaa qaab sharci darro ah. Sidee? Yacni tahriib ayaan ku gelaynaa. Qof ayaa jira inaa tusinaya waddada. Aabbahii baa yidhi, inaynan waxba nagu dhacayn ma adiga ayaa ballan qaadaya? Wuxuu yidhi, waxbay nagu dhici maayaan, dad badan ayaa meesha gala, adigana riskigan yarka ama halistan yarta ah inaad u bareertid way fiican tahay. Nolosha qoyskaaga eeg, bal xaalkay ku sugan yihiin. Xataa maalimaha qaar waxba ma cuntaan. Carruurtaada ka fakar, xaaskaaga ka fakar, noloshaada ka fakar, mustaqbalkaaga dambe eeg. Haddii aan halkaa u tahriibno, ogow markaba shaqo ayaan helaynaa, gacmaheennana waa dhukan doonaa. Anigana markaa ayaad garan doontaa wanaagga aan kuu sameeyey. Haddaba saaxiibow, taladaas ayaan ku siinayaa. Haddii aad i raacaysid soo diyaar garow, haddii aadan i raacayna adiga ku taalla. Beri ka maalin markii aan soo taajiro oo aan soo shaqaysto, ha idhihin hebel haddii aan maalintii raaci lahaa aleele maanta isagoo kale ayaan ahaan lahaa. Waad aragtaa hebelkii jaarkeenna ahaa, hebelkii kaleoo jaarkeenna ahaa, boqortooyada ayuu galay, qoyskiisa bil kaste mushahar fara badan ayuu usoo diraa. Adigana sidaasoo kale ayaad noqonaysaa. Marka qofka markii la tahriibinayo, dhanka wanaagga tahriibta ayaa lagala hadlaa, laakiin dhanka dhibaatada ay tahriibtu leedahay looma sheeg sheego. Midbaa farxadda, sheekooyin macmacaan, siduu waddan ku soo galay, waxaas uga sheekaynaya. Tahriibta dhammaanteeda waa wada garanaynaa. Qofku isagoona tacab gaarin ayuu mararka qaarkood ku dhiman karaa, isagoo aan wax faa'iida ah gaarinna waa uu soo noqon karaa. Khasaarana way leedahay, guulna way leedahay. Dadka qaarna Ilaahay ayaa ku guulaysiiya oo markaasna hanti bay helaan, ehelkooda iyo dadkooda ayay wax taraan. Si kaste ahaataba, mar kaste waa naftaada halis geli oo halis u bareer. Halista ama ka guulayso ama ayadoo ha kaa guulaysato. Aabbahay markiiba fikirkiisa wuu isbedelay. Waxa uu go'aansaday inuu tahriibo. Waa uu soo tegey, guriga ayuu noogu yimi, aniga iyo hooyada iyo walaalahay. Waxa uu yidhi, i dhegaysta, aniga waxaan rabaa in aan tago. Xaggee aadaysaa? Waan tahriibayaa, Sacuudiga ayaan u socdaa. Hadalkaa marka aan maqalnay, aniga iyo hooyo iyo walaalo waxaan bilownay inaan ilmada ceshan weyno oo aan oyno. Waxaan isku daynay aabbe inaan joojinno, laakiin isagu waa uu diiday. Tahriibta oo keliya ayaa ku qafilneyd. Intii karaankeenna ahayd aabbe waan isku daynay inaan joojinno, laakiin way noo suurtageli weyday. Maalintii labaad markii la gaaray, saaxiibkii ayaa u yimi. Waxa uu fahansiinayey khidaddii ay kaga bixi lahaayeen Yeman ayna ku geli lahaayeen Sacuudiga. Khidadda waxaa ka mid ahaa inay marayaan buuraha waqooyi, halkaasna ay ka tallaabayaan, tiro ahaanna ay gaarayaan 70 ilaa 80 qof. Haddana kulligood in ay iyagoo bad qaba halkaa wada galaan suuragal noqon mayso. Qaar ayaa naftooda ku weynaya oo ciidamada xuduudda jooga ayaa dili kara. Marka dadka tirada intaa la eeg waxaa meeshaa geynaya qof mukhallis ah oo waddada aqoon u leh, lacagna ka qaadanaya xooba ah. Aabbahay saaxiibkiis khidadii ayuu si fiican u fahansiiyey. Aabbahay markaa go'aan ayuu qaatay inuu taga ah. Annaguna si kastaan isugu daynay go'aankiisa inaan beddelno.
Waan beddeli kari weynay, si kastaan u barinay, lugaha aan u qabsannay, aabbe joog, tahriibtu dhibkeeday leedahay, annagoo gaajadeenna ku nool ayaa la qaatay, intaad adigu naga tegi lahayd. May buu yidhi, ilaawe ilaawe, si aan noloshiina u beddelo waa inaan tahriibaa. 2 cisho kadib aabbahay kiish ayuu qaatay, guriga ayuu ka tegey. Markii ay qorraxdu dhacday, intuusan socon ka hor hooyaday iyo walaalahay ayuu la dardaarmay. Laba walaalahayo iga waaweyn baa jiray, midna way iga yareed oo cimrigeedu waxay ahayd taa iga yar 7 ilaa 8 sano. Aabbahayna aniga si gaara ii soo eegay, wuxuu yidhi, nin adag ayaa tahay, walaashaada yar adiga ayaan kaala dardaarmayaa iyo gurigaba. Haddii walaalaha ay ka soo bixi waayaan booska ayaga laga rabo, adiga ayaa lagaa rabaa in aad booska ka soo baxdeed. Anigana waa inala soo xiriiri doonaa intii aan safarkan ku guda jiro iyo markii aan gaaro boqortooyadaba. Haye ayaan ku nidhi aabe, Ilaahay ha ku ammaansado. Waan u ducaynay, ilaan wax kale aan samayno ma jirto. Maalinkaa aabe waa uu safray. Maalinta kale ayaan la gaaray. Waxaan sugaynay inuu aabe nala soo hadlo, laakiin nalama soo hadlin. Hooyaday mar walba waxay dhehaysay, wiilkayga Cali, aabbaha maxaa ku dhacay? Ilaa hadda nama soo wicin. Waxaan ku dhahayay, hooya niyadda khayr u sheeg. Waan dejinayay. Ayadu xaalka aabbahii ayay ka fakaraysay. Haddana 2 cishoo dhammaystiran ayaa laga soo wareegay. Ilaa wakhtigaa aabba nama soo wicin. Qofka ugu welwelka badan hooyaday ayay ahayd. Markaste aniga ayaa niyadda u dejinayay. Maalintaa guriga ayaan ka soo baxay. Mid ka mid ah saaxiibadii ayaan u tegey oo Saluu la dhaho. Markii aan uga warramay dhibkana haysta iyo aabbe inuu tahriibay ilaa haddana nala soo hadlin, waxa uu yidhi, niyadda khayr u sheeg. Dad badan ayaa jira oo tahriiba oo boqortooyada Sacuudiga aada, ayagoo bad qabana halkaa taga, kadibna dadkooda wax tara. Adiga marka aabbaha 2 cisho keliya ayuu kaa maqan yahay. Insha Allah isagaa inala soo hadli doona sida ugu dhaqsiyaha badan ee niyaddiinna khayr u sheega. Saaxiibow, waxba arrinkan wax weyn ha ka soo qaadin. Saaxiibkii hadalkiisa waan ku degay, laakiin hooyaday maalintii 3 ilaa 4 jeer ayay weydiin jirtay, aabbaha qofuu soo wacay ma jiraa, cid aad ka maqashay, wuu galay Sacuudiga, dadka xaafadda, saaxiibkii, ehelkiisa hadday jiraan ii sheeg. May baa dhahay hooyo, cid aan ka maqlay aabbe hadalkiisa ma jirin, laakiin rajada ayaa inagu weyn. Sida aad u rajaynaysid inuu nala soo hadlo ayaan rajaynayaa insha Allah in uu nala soo hadli doono. Isagu markuu guulaysto isagaana soo wici doona, annagana farxaddeenna ayay ahaan doontaa. Hooyaday hadallada wanaagsan ayaa niyadda ugu dhisayay. Ilaa wakhtigu siduu u socday, muddo 4 bilood ah ay ka soo wareegatay maqnaanshaha aabbahay. Markaa waxaan isniri wuxuun ayaa ku dhacay. Dee qof ilaa 4 bilood maqnaa aanan wax taleefanaa laga hayn. Suuragalnimada waxaan aaminay aabe in la dilay ama dhibaato uu ku dhex sugan yahay. Wakhtiga guriga wax yaroo aabbe nagaga tegay, raashin yar oo yidhi intaan Sacuudiga ka tegayo ka shaqaynayo cuna oo isticmaala, wuu go'ay. Yacni guriga shiidkaa la iska raacay. Waxaan cunno ma yaalin, waxaan cabno ma yaalin. Waxaan ku khasbanahay markaa inaan aniga shaqo baaro, bal shaqo uun aan helo, shaqadaa helaba madaxa aan la galo si aan qoyskayga aan u caawiyo. Waan soo tegey, saaxiibkii Saluu ayaan u imi. Waxaan ku idhi, saaxiibow, xaalkaasi xaalkaaba ay haysta, aniga shaqo ayaan u baahnahay. Saluu baa yidhi, aniga ruuxayga shaqo ayaan u baahnahay, qoyskayga waad aragtaa, ayaga ruuxooda qoys taajiriina maahan. Adiga booskaad qoyskaaga u istaagaysid, anigana waa inaan u istaagaa. Haye waan ku idhi, haddii saas tahay si wada jir ah ka waran haddii aan shaqo raadsanno? Saluu baa yidhi, waa si fiican. Saluu marka mooto ayuu lahaa, mootadiisa ayuuna saaray. Gobolka aan joogno oo dhan ayaan shaqo ka raadinay. Gobolkan marka dadka jooga waan iswada garanaynaa, tiradooduna waxay gaaraysaa 600 oo qof, waayo isku qabiil ayaan nahay. Dadka gobolka jooga si kastaan shaqo uga baarnay, ayaga waan ka weynay. Saluu baa yidhi, saaxiibow, halka keliya aan shaqo ka heli karno, dee meeshan waa gobol iska yar, dadkoodu shaqo saa'id kuma siinayaan. Haddii aan magaalada tagno shaqo fiican ayaan helaynaa. Anigii Saluu waxaan go'aan ku qaadanay inaan magaalada aadno. Mootadii ayaan soo kaxaysanay, waan soo tagnay, dhanka magaalada ayaan soo aadnay. Marka waxaa jirta intaanan magaalada la gaarin, waddada ka soo baxda gobolkayga ee magaalada aadda tog ayay dhex martaa. Waddadu way dhuuban tahay, dhinacyadana godad waaweyn baa ka xiga. Haddii dhinacay mootada kula dhacdo laguma arkayo. Godadkaa dhagaxaan baa ku jira, aad bay u hooseeyaan, waad ku dhimanaysaa halkaa. Marka gaari hadduu hortaada ka soo baxo, ama gaarigaas waa inuu dib u noqdaa oo meel baakima istaaga inta aad waddadaa maraysid, ama adigu waa inaad dib u noqotaa oo dhinacaad istaagtaa. Annagoo waddadaa ku soconna gaari baa naga hor yimi. Marka waxaan ku khasbannahay in gaarigaasi gadaal u noqdo, ama annaga aan gadaal u noqonno. Maadaama annagu mooto wadanay, Saluu baa yidhi annagu waa inaan gadaal u noqonnaa, gaariga ayaa inaga halis badan. Gadaal ayaan u noqonnay, mootadii ayaan meel yar oo baakinaa gelinay. Gaarigaasi markii uu nagu soo dhowaaday, shaqsiga wata waaba shakhsi aan garanayno. Yaa weeye shaqsigaasi? Shaqsigaasi waa Yacquub. Yacquub wuxuu ahaa saaxiibkeennii qadiimiga ahaa anigii Saluu. Muddo ka hor ayaa isaga iyo ehelkiisaba gobolka ay ka guureen. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey meelay ka dhaceen ayaan weynayba. Gobolkaygana dib uguma soo noqon. Yacquub markuuna arkay, annaguna aan aragnay, waan isku faraxnay. Gaarigii buu ka soo degay, hab buuna siiyey, cabaar baan wada fadhiisannay, waayo waayaan ka sheekaysannay. Wuxuu yidhi, haye, xaggee u socotiin? Xaalkiina iga warrama. Waan inii xiisay, gobolka ayaan u xiisay, inaan ina soo buuqdo ayaan rabay. Waxaan ku nidhi, saaxiibo, xaalka adduunya wuu isbedelay, annagana xaalkuu naga xun yahay. Waad ogtahay baan ku idhi, aniga qoyskaygu waa qoys fuqaro ah. Aabbahay Sacuudiga ayuu u tahriibay, ilaa hadda lama hayo. Marka aniga iyo saaxiibkay Saluuba shaqo ayaan raadinaynay. Ee waayahaye, shaqo haddii aan idiin soo bandhigo maad qabanaysaan? Waxaan ku nidhi, haa, shaqo walbe aad dhahdid ka shaqeeya waan ka shaqaynaynaa. Shaqadaasi ha xumaato ama ha samaato, xaaraan ha ahaato ama xalaal ha ahaato, annaga muhiimaddeenna waxa weeye in aan lacag helno. Wuxuu yidhi, arrinkaa ma iga hubtaan? Haa baan nidhi, waan kaa hubnaa. Haddaba wuxuu yidhi, berri meel hebel isugu kaaya keena, halkaa ayaan isugu imaanaynaa. Halkaa markaa igu timaadaan shaqo anaa ina keenaya. Haye ayaan ku nidhi. Annagu markaa waan soo tagnay, guryaheenna ku noqonnay annaga oo faraxsan, dee maadaama saaxiibkeen shaqo noo ballan qaaday. Maalinta kale markii la gaaray waan isa soo raacnay aniga iyo saaxiibkay Saluu. Halkii uu nagu ballamiyey Yacquub ayaan fadhiisannay. Meeshaasi waa meel qadiimi ah, guryo qadiimi ahna way ku yaalliin oo laga guuray. Aniga iyo Saluu waan is eegnay. Waxaan isnidhi, saaxiibkiin Yacquub halakan muxuu inugu ballamiyey? Meeshan qadiimiga ah ee guryahan baaba oo jajaban ay ku yaalliin muxuu ka qabanayaa? Haddana waxaan isnidhi, saaxiibkiin wuxuu inii wado waxaa dhici karta inuu khayr inugu jiro, maadaamuu shaqo inii soo helay. Meeshii ayaan fadhinay 12 saacadood. Markii aan meeshaa fadhinay uu nagu ballamiyey kadib buu noo yimi. Qorraxdaa noogu dhacday, subax baa nimi, makhribkii isagoo gaarigiisa wata ayuu noo yimi. Saacado fara badan ayaan meesha fadhinay. Mararka qaarkood waxaan isku dayeynay inaan ka tagno, haddana saasay tahay nafteena waxaan ku sasabaynay inaan annagu dan leenahay. Dee nin dan lehna ma daalaa la yidhi, qof danle maqaar ey buu ugu jibsadaa dantiisa si uu gaaro. Annagu marka sidaasaa isaga u sugaynay. Marka uu yimi ayaan ku xanaaqnay. Waxaan ku nidhi, warniyow, maxaa kaa khaldan? In ka badan 10 saac ayaan halkan kuu fadhinay, adiga ayaan ku sugaynay, dulqaadkii waad naga dhammaysay. Wuxuu yidhi, saaxiibayaalow, iga raalli ahaada, waxaan u maleeyey inaan wakhtiga inii sheegay, waan ka xumay wakhtiga iniima sheegin. 12-ka ayaan u malaynayay inaan idhi, marka khalad iyo isfahan waa ayaa dhexdeenna ka dhacay. Hadda ina soo bixiya, waxayna geynayaa goobta shaqada. Haye ayaan idhi. Gaarigayga soo fuula, mootadana halkan kaga taga. Oo mootada yaa ii ilaalinaya buu yidhi Sallo. Dhib ma leh, cidna qaadan mayso, halkan waa meelaa hubo. Waayahay baan ku nidhi. Gaariga ayaan fuulnay. Wuxuu bilaabay gaariga inuu kaxeeyo. Gaarigu togog iyo buuro ayuu nala mareeyey. Aad baan uga fogaanay gobolkii aan degnayn. Waan yaabay markaa. Waxaan ku idhi, xaggee ayaad noo wadaa Yacquubo? Meeshaa noo wadid waa xaggee? Wuxuu yidhi, istajiya, istajiya, idinka aamusnaanta iigu dadaala, anigaa goob fiican ina geynaya. Haye baan ku nidhi. Siduu gaariga u waday waxa uuna geeyey meel stoor ah, yacni bakhaar weyn oo wuxuu ku yaalaa buur oogadeed. Bakhaarka shaqsi waardiye ayaa jooga, sidoo kale nin ayaa gudaha ugu jira. Gaariga ka soo dega ayuu yidhi. Gaariga baan ka soo degnay, bakhaarka ayaan gudaha u galnay. Bakhaarka hub ayaaba yaallaba. Hubkaa markaan arkay aniga waan qayliyey, gadaal baan u booday. Markaa Yacquub baa yidhi, maxaad la qaylinaysaa wiilyahow? Horta shaqadu waxay tahay fahan, niyaddana khayr u sheeg. Anigana horaad igu tiri shaqo walba waan qabanayaa. Marka ballantii saaxiibka aan ku idhi de wax walbaan qabanayaa waan soo xasuustay. Haye waan ku idhi. Nin gudaha fadhiya oo aad u malayso xataa inuu Yacquub maamulo ayuu noo geeyey. Ninkaas ayuu yidhi, isagaa shaqada muhiimaddeeda inii sheegaya. Ninka ayaa yidhi, wiilalyow, haye, shaqo diyaar ma u tihiin? Saaxiibkan Yacquub baa soo booday oo yidhi, haa, raggan waa rag shaqaysanaya, shaqadu xalaal ha ahaato ama xaaraan ha ahaato, ayagu diyaar waxay u yihiin in ay shaqaystaan. Xaaladaha qoyskooda ayaa adag, nin walba marka wixii karaankiisa ah wuu qabanayaa. Wuxuu yidhi, laakiin shaqadan shaqo sharaf leh maahan.
Ee waayahay, shaqadu sharaf yeelane waxay tahay, ballan la wadaag. Waxau yidhi, shaqadan waxa weeye carruurta yaryarka ah ayaad ii soo afduubaysaan, waadna ii keenaysaan. Carruurta marka yaryarka ah waxaan geynaa magaalooyinka, kadibna waxaan ku khasabnaa inay annaga noo shaqeeyaan oo ay tuugsadaan, sidoo kalena gawaarida ay masaxaan. Shaqooyin kala duwan ayay carruurtaasi noo qabanayaan. Lacagtay soo xareeyaanna faa'iide ahaan annaga ayaa qaadana. Marka idinku lacag baad helaysaan mar kaste aad cunug yar ama cunug yar aad noo keentaan. Aniga gadaal baan u booday, waxaan ku idhi, warniyow, tan shaqo maahan, waa shaqo ku xadgudbaysa bini'aadannimada qofka. Ilmo yar ayaad ehelkiisa ka soo kaxaysanaysaan. Haa, dee ilmaha yar waxaa dhici karta duruuf inay haysato, annagu si fiican baan u noolaynaynaa, shaqo uun baa u diraynaa. Marka ninkan Abuleyla ayaa la dhahaa. Abuleyla waxaan ku idhi, shaqadaas annaga duruuftan haysata nagagama faa'iidaysan kartid, shaqadanna waa shaqo ay adag tahay in la qabto, aniga ma ogolaanayo, tani suuragal maahan. Isla markiiba khasnad halakan taalla ayuu soo bixiyey, waa uu furay, lacag fara badan ayaaba ku jirta. Haye, lacagtan ma u baahan tihiin? Saaxiibkay Saluu markuu lacagta arkay wuu isbedelay 180 digrii. Ma lacagtanaa la diidi karaa isagoo leh ayaan arkay. War Saliyo, maxaa kugu dhacay? Shaqadan qabanayno haddee waa shaqo lacagatan laguu soo bandhigayo ka daran, lacagatan ayaa la qaatay inaad ka tagtid intii aad shaqadaa qaban lahayd. Saluu baa yidhi, balkaale balkaale, si gaara ayaan iskula sheekaysanaynaa. Haye baan ku idhi, meel gaara ayaan iskula baxnay. Saluu wuxuu igu yidhi, saaxiibow, shaqadan aan qabanno, annaga muhiimaddeenna lacag baan u baahana. Markii hore maxaan isku raacnay? Shaqadu waxay doontaa ha ahaato, ha xumaato, ha samaato, waan qabanaynaa baan isku niri. Yacquub yaana niyad jebinin. Waxaan ku yidhi, saaxiibow, laakiin shaqadan khatarteeda ayay leedahay oo dhibaato ayaa naga soo gaari kartaa. Wuxuu yidhi, niihow, si aad noloshaada guul uga gaartid, ogow halista waa loo bareeraa. Saluu sigaar ayuu la baxay, wuxuu bilaabay inuu cabo. Cabbaar markuu cabbayay madaxa dejistay ayuu igu yidhi, bal fiiri nolosha ehelkeenna, waad og tahay xaalkay ku sugan yihiin. Qoysas faqiiriina ayaan labadeennuba ka soo jeednaa, ma helaan maalimaha qaar waxay cunaan. Ogow laakiin lacagtan haddii aan helno qoyskeenna nolosha ay ku jiraan waan ku beddeli karnaa. Waad og tahay hadda aabbaha raqiya ruux lama hayo, ma waxaad rabtaa qoyskaagu inay gaajo u dhintaan? Markuu hadalka igu yidhi, dee meel aan ninka raggaa laga soo marin ayuu iga soo maray. Maadaama ehelkayga aan ogahay xaalkay ku sugan yihiin, waan ku khasbanahay inaan shaqeeyo. Waxaan ku idhi, waaya saaxiibo, shaqadan waan qabanayaa, laakiin wadcigeeda ayaan eegayaa. Haddii shaqadan xaalkeedu halis yahay waan iska daynayaa, haddii kale aan arko inay shaqo wacan tahayna waan ku jirayaa. Waayahay buu yidhi, adigu aad ogoshahay soo maahan? Haa baan ku idhi. Waa isa soo raacnay aniga isagu, Abuleyla u nimi. Abuleyla ayuu ku yidhi, labadeennuba waan aqbalsannahay shaqooyinakan. Abuleyla wuu farxay, laba taleefan oo yaryar ayuuna siiyey, wuxuuna yidhi, arrinakani waa sir, cidna uma sheegi kartaan inaad shaqada noocaasa aad qabataan, anigana adii qabataan. Haddii aad sirtan faafisaan oo dad aad la wadaagtaan, naftiinna ayaad halis geliseen, oo suuragal maaha inaad noolaataan. Waan inaga takhallusayaa labadiinaba, waa inaad arrinkaa niyadda ku haysaan. Haye ayaan ku niri. Anigii Salu lacag ayuuna siiyey. Lacagtaas annagoo ku faraxsan, xataa lacagtaas lacag bilo fara badan haddaan shaqayno, 2 ilaa 3 bilood haddaan shaqayno aan ku heli karno ma ahayn. Lacag qoyskayga bil ahaan 3 ilaa 4 bilood ku filan ayay ahayd. Anigii saaxiibkay Salu waan isa soo raacnay, waxaan nimi halkii ay mootadu taallay, oo halkaa waxaana keenay Yacquub isagoo leh, shaqadan haddii aad dadaashaan, marba marka ka dambaysa lacagtu way iniisii badanaysaa, cunug kaste aad keentaan lacag fara badan ayaad ku qaadanaysaan. Hadalkiisa Saluu wuu ku faraxsanaa. Mootadii anigii Saluu waa fuulnay, waan soo baxnay. Saluu waxaan islahaa guriga ayuu inagu celinayaa, laakiin guriga namaba geynba, meel ka baxsan ayaan arkay isagoo oo noo wada. Waxaan ku yidhi, saaxiibo, xaggee noo wadaa? Waxa uu yidhi, meelaan lacag ka helayno ayaan inoo wadaa. Siduu noo waday wuxuuna geeyey garoon ay carruuri kubad ku ciyaarayso, carruur yaryar, 7, 8, 9, 10 meelaha u dhexaysa da'dooda, kubadna iska ciyaaraya. Saluu waxaan ku yidhi, Saluyo, halakan maxaad inoo keentay? Wuxuu yidhi, carruuratan sooma jeedid, waa jaaniska aan lacag ku heli lahayn, mid ka mida ayaan la baxsanaynaa. Sidee? Waan sugaynaa ilaa inta ciyaartu ay ka dhammaanayso. Markay ciyaartu dhammaato, kuwa israaca farahan ka qaadaynaa, waxaan raadsanaynaa mid ayaga ka mid ah oo si gaar ah meel u aada, kaas uunbaa la cararaynaa. Haye waan ku yidhi, laakiin saaxiibo dhibkeeda leedahay, hadduu qayliyo dadka jaarkaa nagu soo bixi kara, booliskaana arki kara, Waxyaalo badan ayaan kala kulmi karnaa, ha cabsanin buu yidhi. Riskigan waa u bareeraynaa, lacag fiican ayaan ku helaynaa. Aniga marka taladii saaxiibkii Saluu waan iska qaatay. Cabaar ayaan sugnay. Carruurtii markii ay kubaddii dhammeeyeen, waxay bilaabeen inay xaafadooda kala aadaan. Mid ka mid ah carruurta oo yaro caata ahaa oo iska tabar darnaa ayaa carruurtii ka haray, dhan kale ayuu u leexday. Anigii Saluu si tartiiba ayaan usoo dabagalnay. Haddana saasay tahay, khibrad uma lihin sida carruurta loo qaato. Saluu markuu wiilkii mootada geeskeeda marayay, mootadii ayuu ka degay, wiilkii yaraa ayuu afka qabtay, mootadii ayuu soo saaray, xoog ayuu ku kaxeeyey. Sidii aan wiilka u wadnay, waxaan geynay meeshii kaydka ahayd ama bakhaarka ee buurta dushiisa ku taallay Abuu Leyla joogay. Abuleyle ayaan u geynay. Abuleyle markuuna arkay dee sidan dhaqsiyaha badan aan isku bedelnayo, markii ugu horreysay annagoo xaafadii xataa gaarin, saacada uun shaqada markii la siinaya ee kasoo wareegtay, cunug aan ugu keennay, waa uu yaabay. Yacquubna markuuna arkay sida ay shaqadani daacad nooga tahay oo sida ugu dhaqsiyaha badan aan u soo qabannay, wuu qoslay. Isla markiiba cunugii wuu oynayay, aad buu qaylinayay: "Gurigayga ha la geeyo, hooyaday ha la igu cesho." Waa la qabtay, qol yar ayaa lagu tuuray. Cunugaa markii hore wuu qaylinayey, wuu oynayey, laakiin qolkaa yar markii la geliyey hal mar buu aamusayba. Waxaad u malaysaa taleefan silent la geliyey camal. Qolkaa maxaa ku jira oo cunugu la aamusay? Aniga iyo Saluu waan ka fakaraynay arrinkaa, laakiin Abuuleylo qoslaya baa yidhi: "Shaqo wacan ayaad qabateen." Khasnadii ayuu furay, lacag fara badan ayuuna siiyey. Lacagtaa xataa sannad haddii aan shaqayno ma aan heli lahayn lacagtaa halkaa maalin aan ku helnay. Wuxuu yidhi: "Wiilalo, i dhegaysta, shaqadan mar kaste aad sidan oo kale u qabataan lacagtu way sii siyaadaysaa. Haddana waxaan inii sheegayaa meelaha ay carruurta ku badan yihiin. Carruurta waxaa laga helaa meelaha iskuullada ah, meelaha waxbarashada, meelaha ay ku ciyaaraan kubadda." Wuxuu noo tilmaamay tilmaamyo badan ee gobolkeenna ku yaala ee carruurta laga helo. Haye baan ku nidhi, hawshayna waan qabsanaynaa. Lacagta ayaan soo qaadanay, laakiin hawshan aan qabanayno khatarteeda ayay leedahay. Haddiina lagu qabto dhib ayaan ka mari karnaa. Arrinkan anigoo la yaaban, haddana saasay tahay dhanka kale lacagta ku faraxsan, anigii saaxiibkii waa iska soo tagnay, gobolkeennii ayaa nimi. Intaanan gurigeyga gaarin, dukaanka ayaan tegay, raashin baa ka iibiyey, cunto, buuskud, sharaab, waxyaala fara badan ayaan qaaday. Kadibna sidaan u waday gurigeyga ayaan geeyey. Ilbaabkaan gargaraacay, hooyo ayay ga furtay. Hooyo markay aragtay alaabatan faraha badan anigoo wada, hooyadii waxay igu tiri iyadoo yaaban: "Wiil yahow, xaggee ka keentay lacagtaa waxaanoo alaabaa kusoo iibisay?" Waxaan ku yidhi: "Hooyo, shaqo ayaan helay, shaqadaas ayaa lacag badan ku qaatay, sidaa ayaan alaabtan u keenay." Hooyadii marka wejiga ayay ii ruuxday, laakiin wejigeedu wuxuu u muuqday mid aan i rumaysan, iga dareemaysa inaanan hayn shaqo wanaagsan. Qaabka wejigeeda ayaan ka fahmay, laakiin saasay tahay ima canaanan. Guriga ayaan gudaha usoo galay. Walaashaydii yareed Ibtihaam ayaan waxaa siiyey waxyaalaha macmacaana, nanac iyo buskudyo. Walaashaydii yareed markaan sidaa u eegay, niyaddeeda waxbaa kusoo dhacay. Waxaan is iri: "Warniyahow, walaashaada yar cimriga wiilka aad qaadeen oo kale ayay jirtaa. Bal ka waran arrinkani haddii beri ka maalin oo ayada ku yimaado?" Ayadu marka meel ayay aadaa xadaanada camal ah oo wax lagu barto. Subax ayay aadaa, duhuradii ayay ka timaadaa. Mar waxaan isir: ka waran haddii meesha ayada laga qaato? Hadhowdii soo dhib kuguma noqonayso? Waxaanaad qabanaysid kuguma habboona. Aniga arrinna shaqadan aan qabanayo niyad ahaan kuma faraxsaneen, dantaa igu khasbaysa mooyaane, haddana lacagta ayaan u baahnaa. Maalintii kale markii la gaaray, saaxiibkaygii Saluu waa ii yimi. Wuxuu yidhi: "Ina soo bixiniyo." "Xaggee?" "Dee inakan ugaarsi baan tegaynahay, meesha maxaa ka qabanaynaa? Lacagtii intii oo keliya isku filnaysiisay, in ka badan ba baadi goobaynaa." "Haye," baan ku idhi. Anigii isagu waan isa soo raacnay. Sidaan usoo soconnay, meel iskuula ayaa nimi. Meesha iskuulka ah ayaan sugaynay inta ciyaalku ay ka soo baxayaan. Ciyaalkii ayaa ka soo baxay, mid kasta xaafadooda ayuu aaday. Laba gabdhood oo yaryar ayaa meel istaagay. Labada gabdhood waxay u egyihiin inay waalidiintood sugayaan. Labadii gabdhood ayaan ku soo dhowaanay. Waxaan ku nidhi: "Halakan yaad ku sugaysaan?" Mid ka mida ayaa nala hadashay oo tiri: "Halakan ayadeen ayaan ku sugaynaa." Waxaan ku idhi: "Laakiin hooyadiin iyo aabbihiin aawe?" Waxay igu jawaabtay: "Hooyo iyo aabe muddo ka hor ayay dhinteen, ayadeen ayaan la joognaa." Markaa anigii Salu waan is eegnay. Salu baa yidhi: "Ka waran haddaan ku qancinno Inaan dhahno ayeeyadiin baan inii geynaynaa, mootada inagu qaadaynaa, kadibna aan la cararno. Waxaan ku yidhi waa qorshe fiican. Carruurtii ayaan bilownay inaan cabaar la sheekaysanno, buskud iyo nanac iyo waxyaalahaas u soo iibinay. Markii dambe waxaan ku qancinay inaan ku dhahno ayeeyadiin baan inii geynaynaa, ina soo bixiya. Haye ayay dhaheen, mootadii ayay nala soo fuuleen, mootadii ayaan ku qaadnay. Annagoo mootadii ku wadna waxaan aragnay islaan aad u da'weyn, ul ayay ku tukubaysaa. Islaanta markaan agteedii maraynay, gabadha ayaa qaylisay, waa ayeeyadeen, joojiya joojiya. Ayeeyadii baa saa noo soo eegtay. Mootadii saaxiibkii Salluu xawaarihii ugu sarreeyey ayuu ku kaxeeyeyba, yacni geer ayuu geliyeyba. Gabadhii waxay bilaabeen inay qayliyaan oo ooyaan, laakiin afka ayaan gacmaha ka saarnay ilaa sidii aan u wadnay buurtii aan tagnay meeshii stoorka ahayd uu joogay Abu Suleymaan. Meesha markaas sidaa u tagnay laba gaari baa yaalay. Labada gaari waxay ahaayeen laba gaari oo laanguruusal ah oo muraayadaha beersool uu ku xiran yahay. Labada gaarina gaarigii 5 ilaa 6 carruur ah ayaaba saaran. Kuwa ugu cimri yar cimrigoodu wuxuu u dhexeeyaa 5 ilaa 6 sano. Anagoo gawaarida markaan aragnay waan yaabnay. Waxaan isnidhi Abuleyla wax ayaa jira uu qarinayo. Carruurtan gawaarida la saarayo xagee loo wadaa? Annaga wuxuu noo sheegay in magaalooyinka la geynayo, carruurtan ay tuugsanayaan, gawaarida ay dhaqayaan. Haddana gawaari khaaliya ayaaba carruurta la saarayaaba. Abuleyla ayaan gudaha ugu galnay. Waxaan ku nidhi Abuleylow, annagu ilaa hadda qorshahaaga ma fahmin, carruurtan xaggee loo wadaa? Wuxuu yidhi istajiya, wax walba aniga inii sheegaya. Haddana maxaad ii wadaan? Laba gabdhood ayaan ku wadnaa. Waa uu farxay. Waad fiicantiin, rag shaqaysanaya iga dhaha. Waa rag shaqada siday tahay uga soo baxay ayaa tihiin. Howlkar idinka marba mar ka dambaysa lacagtiinu cirkay ahaanaysaa, aad bay u siyaadaysaa, sidaa u shaqaysta. Labadii gabdhood baa la qabtay. Labadii gabdhood qolkii baa lagu riday. Markii qolka lagu riday, markii hore way ooynayeen, way qaylinayeen, shibba way aamuseenba. Waxaad u malaysaa in la seexiyeyba. Marka ayuu bilaabay inuu khasnadii sidaa u furo. Lacag fara badan ayuuna siiyey. Waxaan ku nidhi lacagta muxuma aadna siinaysidee, bal carruuratan meeshay ku wajahan yihiin oo la geynayo waa xagee? Wuxuu yidhi wax walba anaa inii sheegaya. Carruuratan boqortooyada Sacuudiga ayaa la geynayaa. Halkaa waxaa jira waxa kale oo carruurta ku shaqaysta. Carruurta waa la tarbiyeynayaa, shaqooyin kala duwan ayaa la barayaa, kadibna kooxaha halkaa jooga ayaa ka faa'iidaysanaya. Lacagaha fara badan ayay carruurtan ka samaynayaan. Waayo haddii halkan lagu hayo ehelkooda ayaa baaraya, waa la helaya. Laakiin boqortooyada haddii la geeyo cidna kama daba tegayso. Halkaasaa ka shaqo badan dhanka tuugsiga, gaari hagaajinta. Dadka halkaa joogana way u naxayaan carruurtan yararkaa markay arkaanba. Lacaga fara badan bay siinayaan. Alleyle markaa shaki baa galay. Waxaan is idhi amay carruurtan xubnahooda ka ganacsadaanba, ilaan carruur la dhoofinayo oo meel kale la geynayo halisteeday leedahay. Lacagtiina qaata buu yidhi, haddana waad bixi kartaan. Waayahay baan ku nidhi. Markii aan soo baxnay mawduuc ayaan la furay Saluu. Waxaan ku idhi Saluuyo, waxaan aan qabanayno ma wanaagsana. Dad ayaan carruurtoodii ka fogeynaynaa. Hooyo iyo aabbo ilmihii ay ku soo tiriya tacabeeleen ayaan rabnaa in meel kale laga geeyo. Hooyo waad garanaysaa xanuunka ay dareemayso markii ilmaheedii ay 9 bilood caloosha kusoo waday laga qaado. Adiga ka waran walaasha haddii la xado, aniga walaasha haddii la xado, dhib intee la eg ayaan la kulmaynaa, intee murugo la eeg ayaan la kulmaynaa. Xaaladdeennu siday noqonayso ka soo qaad dadkaan ilmaha ka xadayno inay xaalkaasoo kale ay galayaan. Wuxuu yidhi waan ogahay saaxiibkay, waa xaalad aad u daran, laakiin hadda maxaa xala? Waxaan ku yidhi shaqadan aan isaga tagno gebi ahaanteedaba. Wuxuu yidhi shaqadan heshiis baan ku galnay, haddii aan hadda aan dhahno waan ka baxaynaa, ninkan Abuleyla wuuna dilayaa, laakiin caqli baan samaynaynaa, si tartiib tartiib ah ayaan shaqadan uga baxaynaa, ee adiga hawsheenna caajis caajis baa gelinaynaa. Marka ayuu Abuleyla dhehey laba caajisaa tihiine iga baxa. Waayahay waan ku idhi. Anigii saaxiibkay arrinka ayaan isku raacnay. Lacaga fiican maadaama soo qaadanay, waan soo tagnay. Mid kastoo naga mid ah gurigiisa ayuu iska fadhiyey. 4 cisho ayaa guryaheenna fadhinay oo anigii Saluu aanan is arag. Maalintii shanaad subaxdeedii Saluu waa ii yeeray. Saluu markuu ii yeeray, aniga isagaan u tegey, meel maqaaxi aan fadhiisannay, halkaa baan ka wada quraacannay. Subaxii oo dhan waa sheekaysanaynay ilaa saacaddu gaartay xilligii duhurka ahaa. Wakhtigaa markay gaartay, aniga waxaan ku yidhi saaxiib waan qada doonanayaa, isaguna haye buu yidhi. Waan soo tegey, guriga ayaan imi. Guriga ilbaabka markaan sidaa u gargaraacay, hooyaday baa iga furtay. Hooye markay sidaa ii aragtay, ilmadii ayay ceshan weydayba.
Way iska ooydayba. Hooyo waxaan ku idhi, khayr sheeg, maxaa kugu dhacay oo aad sidan oo dhan ula ooynaysaa? Waxay tiri, wiilkaygiyo, walaasha Ibtihaam siday subaxi u baxday ilaa iyo hadda ma soo noqon. Waxaan ku idhi, gabadha soo iskuulka ma jirto, soo lagama yaabo iskuulka inay kusoo daahdo? Waxay tiri, saacadda eeg, waa 2dii duhurnimo, iskuulkii ardaydii oo dhan waa la fasaxay. Ninka waardiyaha markii aan weydiiyeyna wuxuu yidhi, gabadhaadu way soo tagtay, meelay qabatayna gabadhi lama yaqaan, iskuulka way ka soo tagtay, gurigana ma soo gaarin. Anigana meesha igu sugi jirtay aan kasoo kaxayn jirayna maba taagnaynba. Ee wiilkaygiyow, gabadha wuxuun ayaa ku dhacay ayay ila tahay. Waxaan ku yidhi, ardaydii ma weydiisay? Haa bay tiri, ardaydu waxay dhaheen halkan ayay adigu kugu sugaysay, laakiin ma garanayno halkay qabatay, iyadoo halkaa taagan baa noogu dambaysay. Ma sidaas ahaa? Waayahay baan ku idhi. Waan soo tegay, iskuulkii baan imi, maamulkii baan weydiiyey, macallimiintii baan weydiiyey, ardaydii gabadha saaxiibka la ahaayeen isku galaaska dhigan jireen, dhammaantood waxay dhaheen way soo baxday, halka ayay taagneed. De macallimiintuna mas-uuliyadda hadduu ilmuhu soo baxo ayaga dushooda maahan, ee hadduu mar bannaanka iskuulka ka yimaado waalidku waa inay ilmahooda kaxaystaan. Marka dadka gobolka oo dhan ayaan gaarsiiyey in walaasheedii yareed ay maqan tahay. Dadka gobolka waxay bilaabeen in ayna la baaraan, nagama gaabin jaarkaygii, dadka aqoonta noo lahaa, dhammaantood waxay nagala qayb qaateen baaritaanka. Xaafad walba ee ku taallay tuuladan yarta aan degannahay, yacni tuulo lama dhihi karo, gobol yar baan degannahay, 600 oo qof meelahaas ku degannahay sidaan horeba inugu sheegay. Guri guri ayaan u baarnay, laakiin waxba kama aanan helin, ilaa aan u dhaadhacnay togogga meelaha cidlada ah, aan u qaylino, xagee joogtaa Ibtihaam? Si kastaan u baarnay gabadhi tuulada dhanba waan ka weynayba. Waxaad u malaysaa gabadhu intuu dhulku kala jeexmay intay dhex gashay inay ku qarsoontay. Waxaan bilaabay inaan isku ooyo. Waxaan soo xasuustay dardaarankii aabbahay oo ahaa, walaashaada yar waa inaad ka war haysaa. Walaashay may dhimatay, may nooshahay? War xilligaa kama aanan hayn. Niyaddayda marka waxaa ku soo dhacay maalinkii aan wiilka la baxsanaynay oo aan guriga ku soo noqonayay, kelmadihii aan isdhehayay oo ahaa, ama wiilka walaashaa maadaama cimrigeedoo kale jiray, ama walaashaana sidaasoo kale loola baxsadaa. Markaa ayaan isiri, alleele walaashaa malaha waxaa qaaday kooxdii Abuleyla ee carruurta ku shaqaysanayay. Isla markiiba waan soo tegey guriga Saluuya ayaan imi, qolkiisa daaqadda ku taalla ayaan dhagax ku dhuftay. Saluu markii uu booyo daaqadda ayuu furay. Yaa dhagax soo tuuray? War Saluuyo soo bax baan ku idhi, anaa kuu baahane. Markiiba wuu soo baxay. Hee saaxiibo, see wax u jiraan? Waxaan ku idhi, niga walaashay waad ogtahay, si kasta loo baaray waa la waayey. Waxaan u malaynayaa walaashay kooxdii Abuleyla inay qaateen. Wuxuu yidhi, arrinkaas waa suuragal, run baad sheegaysaa, maadaama carruuraha annagu uga shaqayno, kooxo kalena ay u shaqeeyaan, walaasha iyo inaysan walaasha ahayn meegaa ka warhaya, waxay arkaan way qaadayaane, ina bixi, ina bixi, waan tegaynaa. Haye baan ku idhi. Mootadiisii ayuuna soo saaray. Waxaan u jihaysanay dhankii buurta si aan Abuleyla ugu tagno, carruurtuu hayana aan dee walaashay uga soo baarno. Sidaan u soconnay hal mar waxaan ka war helay gadaal shaqsi wax igaga dhuftay. Waxaan damcay shaqsiga inaan iska celiyo oo aan iska difaaco, laakiin indhihii waxba waan ka arki waayey. Keliya waxaan dareemayey wax dareere ah oo iga socda. Dareeraha markaan sidaa u eegay anoo indhahaygu dawaqsan yihiin, waxaan fahmayey in uu dhiig ahaa. Miirka ayaaba iga tegayba, meela aan ku sugnaa ayaan kala garan waayey, ilaa aan soo toosay aniga oo meel kudaafad ah oo qashin uu ka buuxo anigoo dhex yaalla, dhiig fara badanna uu iga baxay. Markii ugu dambaysay halkii aan ku sugnaa ayaan soo xasuustay oo ahayd dee saaxiibkay Salluu gurigooda intaa tagay inaan isa soo raacno. Waxaan isweydiiyey, saaxiibkaa Salluu xilligan maxaa ku dhacay? Isagu ma nool yahay? Muu dhintay? Su'aalo fara badan ayaan isweydiiyey. Kolbe cidda halkan igu soo tuurtay dee nolol ahaan iguma soo tuurin, malaha meyd ahaan bay igu soo tuureen, maadaama anigoo dhiig baxaya halkaa igaga tageen. Nasiib wanaag xinjirowga dhiiggayga ayaa badnaa, dhiiggu markii wuu istaagay, dhiig fara badanoo saa'id ah igama sii bixin. Aniga waxaan bilaabay markaa inaan meesha ka kaco oo aan istaago oo aan isdhaho waa inaad u jihaysataa dhankii tuuladaada. Anigoo lugaynaya ayaan waxaan arkay shaqsi ari la socda oo toosh wata. Xilligu waa habeen. Shaqsiga ayaan u dhowaaday, laakiin shaqsiga nin odaya ayaa la socday. Ninkii odayga ahaa markuu arkay isagoo yaabanbu wuxuu igu yidhi, weliyow halkan yaa ku keenay? Waxaan ku idhi, xaalad adag ba ay haysataa ee adeerow i caawi. Maxaan kaa caawiyaa? Xaaladda adagoo ku haysatana maxay tahay? Waxaan u sheegay in walaashay aan baarayay, walaashayna aan waayey, Halkaan uga sheekaysanaa anoo u socdana arrinkan inaan la kulmay. Wuu iga naxay, wuxuu igu yidhi, haddii aadan dhiman baad buro sidaa, Ilaahay u mahad celi, gaari ayaan wataa, gaarigayga ayaan kugu qaadaya inaan soo bixi. Waana soo raacnay, gaarigiisa meel ayuu oolaa, gaarigiisa ayaan fuulnay. Wuxuu yidhi, hadda tuuladiina ayaan ku gaarsiiyaa soo maahan? Haa baan ku idhi. Xaggee laakiin rabtay inaad gaartid oo aad walaashaa ka doontid? Waxaan u sheegay meel buurta ku taalla. Wuxuu igu yidhi, arrinkaasi arrin sahlan maahan. Waxaan ku dhihi lahaa aniga walaashaa iska ilow si aysan naftaada halis kale aysan usoo gaarin. Sidee ayaad ku dhihi kartaa iska ilow baan ku idhi. Aniga walaashay waa adduunkayga, ayada darteed adduunka oo dhan ayaan u rogi karaa. Haddaan rabo aan dhinto, walaashay uun inaan badbaadsado ayaa jirta. Haddaan rabona dhiig baan u daadinayaa sidii aan walaashay ku heli lahaa. Wuxuu igu yidhi, nin adag ayaa tahay, ay ka go'an tahay difaacidda walaashay. Waxaan rajaynayaa in aad guulaysatid. Gurigayga ayuu i hor keenay, kadibna gaariga ayaan ka degay. Ilbaabka ayaan gargaraacay, hooyadii ayaa iga furtay. Hooyadii markay aragtay way miir beeshay, dhulka ayay ku dhacday. Cabaar kadib ayay soo toostay. Waxay igu tiri, wiilkaygiyo maxaa kugu dhacay, xagee ku sugneed? Waxaan ku idhi, hooyo, xaal daran ayaan la kulmay. Waxaan la kulmo dhan ayaan u sheegay. Hooyadii baa igu tiri, annagu muddo 2 cisho ayaan ku baaraynay. Walaashaa waayitaankeedii waayitaankaaga ayaa iiga sii darnaa, laakiin Ilaahay mahadii weeye mar haddii aad timi. Wiilyahow, hadda kadib guriga ha ka bixin, sidanna ha u maqnaan. Markiiba sharaab iyo waxyaalaha ayay siisay si dhiiggayga igu soo noqdo. Muddo 2 cisho ah ayaan guriga fadhiyey. Maadaamuu dhaawac igu yaalay, dhaawacayga ayaa mid ka mid ah dadka tuulada ee dhakhtar dhaqameed ah ayaa laygu yeeray. Dhakhtarka ayaa wuxuu bilaabay inuu i daweeyo. 2 cisho kadib waan bogsaday, xaalkayguna wuu fiicnaaday. Markaan arkay inaan awoodo in aan wax baaro ayaa waxaan ku idhi, hooye, aniga waan baxayaa. Hooyadii wuu iga diiday. May, ma baxaysid wiilkaygii, hadda walaashaabaa maqan, adigana 2 cisho ayaad maqneed, hadda ma waxaad rabtaa sidan inaan adiga kugu waayo? May baan ku idhi, hooyo, niyadda khayr u sheeg, ani weyn maysid, laakiin walaashay ayaan rabaa inaan baadi goobo. Arrinka kale oo ah layaabka leh, saaxiibkii ayaan rabaa inaan ka war doono, waayo markii ugu dambaysay saaxiibkay Saluu wuu ila socday. Wiilkaygii maad iska daysid? May baan ku idhi, hooyo, saaxiibkay xaalkiis waa inaan ogaadaa. Haye ayay igu tiri. Aniga waan soo tegey, sidaan usoo socday saaxiibkay gurigoodii ayaan imi. Ilbaabka ayaan gargaraacay, walaashi ayaa iga furtay. Waxaan ku idhi, Saluu ma joogaa? Waxay tiri, Saluu 3 cisho ka hor ayuu yidhi shaqo ayaan gobol ka hayaa, shaqada ayaan soo qabanayaa. 3 cisho hadda muddo ka soo wareegtay, ilba ma saarinba, meeluu aaday ma garanayno. Hadalka walaashii markaan maqlay, aleele niyaddeeda waxaa ku soo dhacay, adigana dee waxaasaa ku gaaree, Saluuna malaha way dileen, wiilku waa uu dhintay, noloshiisii ayay gabagabeeyeen. Anigoo naxsan oo leh saaxiibkay ciddii dhibka u geysatay iyo walaashayba dheeldheel ku dhaafi maayo. Waan soo tegey aniga, guriga ayaan imi. Kadibna khaanad ka mid ah khaanadihii aabbahii uu lahaa ayaan furay, booskoolad ayaan ka soo saaray. Booskooladdaa aabbahay ayaa halkan kaga tegey oo aniga ayuu ii sheegay intuusan tegin ka hor, wuuna igala dardaarmay. Wuxuu yidhi, walaalaha ka ilaali, yaysan dhibaato isugu geysan, ee booskooladan xilliga xaalkugu adag yahay ee laga maarmaanka ah adeegso. Maadaama hadda xaalku igu adag yahay, waa waqtiga ku habbooneed aan adeegsan lahaa. Booskooladda ayaan soo qaatay, gurigii ayaan ka soo baxay, anigoo qaaday waddadii loo tegayey buurta gurigii istoorka ahaa ama bakhaarka uu ku yaalay oo ninka Awuleyle ah oo joogay. Waxaan is idhi, walaasha Ibtihaam waa inaad soo heshaa, ama noolow ama dhimo. Haddii aad noolaatidna, ciddii walaashaa maqnaashadeeda ka dambaysa waa inaad adduunka ka qarisaa, haddii ay si nabada ay kuu soo siin waayaan. Aniga nin cabsada oo baqbaqitaankay waxaasi galaan maba ahaynba. Sidaan u soo socday meesha ayaan soo gaaray. Meesha intaanan marka gudaha aan u gelin, meel fog ayaan ka yara fiirinayay, jawigeeda ayaan la socday. Waxaan islahaa intee qof baa ku sugan. Anigoo meel yar ka yara fiirinaya, waxaan arkay saaxiibkay mootadiisa oo taallaa, saaxiibkay Saluu. Waxaan is idhi, saaxiibkaas Saluu way dileen, mootadiina way ka qaateen, halkaas ayay dhigeen, wale kuwani asaxaan male. Waxaan is idhi, ha degdegin, marka hore Abuleylo u tag, waxaa ku dhahdaa, Abuleylo, arrinkaas baa jiree, walaashii ma aragtay? Isaga la wadaag. Si tartiiba ayaan usoo socday, Abuleyle ayaan usoo galay isagoo xafiiskiisa fadhiya. Waxaan ku idhi, aniga walaashay ayaa maalimo ka hor la waayey ee ma aragtay? Wuxuu igu yidhi, aniga waad i ogtahay niyo, carruur fara badan ayaa la ii keenaa, walaashaana.
Dee maadaama adigu aniga ii shaqaysid, dadka ii shaqeeya ma jecli inaan dadkooda ku xadgudbo. Se darteed walaasha magaceeda halakan ayaad ka baaranaysaa. Faylashan waxaa ku qoran carruurta aan soo afduubanay magacooda, sidoo kale sawiradooda ayaana ku dhegsan. Faylasha ayuu ugu wareejiyey. Faylka koowaad ayaan furay. Waxaan bilaabay inaan magacii walaashay iyo sawirkeedii aan ka eego. Waan ka waayey kii koowaad, haddana kii labaad ayaan furay, waan ka waayey, waa dhammaystiray. Kii saddexaad markii aan furay, arrin la yaab leh ayaa dhacay. Arrinkaas dhacay muxuu ahaa? Waxaan ku ogaan doonaa qaybta labaad ee qisada. Saaxiibayaal, ma jeclaan lahayn inaan qisada inagu kala jaro, laakiin qisadani aad bay u dheer tahay, anigana wakhtigaa ii saacidi waayey inaan qisadan oo dhammaystiran inala soo wadaago. Marka saaxiibayaal, insha Allah waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan qaybta labaad inala soo wadaago. Ee na soo raaca ilaa iyo qaybta labaad ee qisada nala socda. Idinka ahaan maxaad isleedihiin ayuu la kulmi doonaa oo faylkaa saddexaad kala kulmi doonaa Cali? Bal idinkoo fikirkiinna iyo caqligiinna ku qiyaasaya, waxaad u malaynaysid ama ay kula tahay koomatiga hoose nagula soo wadaaga. Saaxiibayaal, waxaan naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan u soo gelino. Siina sheergaray muuqaalakan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qaybta labaad ee qisadan ee waa inooyo kulan dambe. Maca salaama.